Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xalay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu sameeyey xaflad casho sharaf ah xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa, wasiiro, xildhibaano xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale lagu casuumay xafladda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Najax, asigoona ka sheekeeyey marxaladii ay soo mareen xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cid ku fikiraysay ma laha Koonfur Galbeed ayaa guruubkaas kaalinta koowaad laga soo bixi doonto. Qof isweydiinaya ma jiro. Ayagoo calankii Koonfur Galbeed wata oo dhiiran, wax baqdinaana qabin, cid ka fiican inay jirtana aaminsanayn ayay garoonka tageen. Waxay muujiyeen tayadooda, waxay runtii ka rumeeyeen, ay ka run sheegeen matalaadii shacabka reer Koonfur Galbeed dal iyo dibid meel walbo ay joogeen.
Doctor Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu arko koox matala Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galaan ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan arko dhalinyaro fara badan oo reer Koonfur Galbeed ah, ciyaartooy ah, inay ka muujiyeen garoonkaas Injineer Yariisow ciyaaro aada u qiimo badan oo iyo taageerayaashooda meel kasta ka yimid. Sida hore loo sheegay, waxaa muuqatay in Muqdisho maaragtay ay tahay magaalo ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Garoonka markaad fiirisid, calanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maaragtay ku badnaa markastoo ciyaaraha ay socdeen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin ayna u muujinayaan dhiirigelin, sanadka kalena u rajeeyey xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya kaalinta koowaad. Madaxweynaha ayaa sheegay in garoomada Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhisi doono.
Waa la sheegay cayaarta iyo koobka qaadistiisa waa caddaan iyo madow, waayo guusha waa iska nasiib, laakiin waxaa xaqiiqo ah oon aada ugu faraxsannahay, nin kasta oo reer Koonfur Galbeedna uu ku faraxsan yahay, maamulka annagana ay ku faraxsan yihiin, ciyaartooydii aan dirsanay inay matalaad dhab a sameeyeen, cayaar lagu farxi karana ay keeneen. Hadduu Ilaahay yidhaahana, waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadka ku xigo aad keeni doontaan koobka, aana sii wadi doonno dhiirigelinta iyo ciyaartooyda dhismahooda iyo tababarkoodana la sii wadi doono. Waxaan diyaarinay oo mar dhow noo dhammaan doono insha Allahu, dhismihiisa uu socdaa, garoonkii weynaa ee Doctor Ayuub oo aan ka soo saari doono garoon caalami ah oo kan garoomada ugu fiican Soomaaliya kow ka noqon doono, sida ugu dhaqsaha badanna loo dhammayn doono insha Allah. Meeshaasaa noqon doonto meesha tababarkiina iyo ciyaartiinaba ay noqoto oo aan ku furi doono cayaaraha gobolada Koonfur Galbeed lagu qaban doono, cayaaraha degmooyinka Koonfur Galbeed lagu qaban doono. Diyaargarow badan iyo waqti badan ayaan gelin doonaa insha Allah.
Gebagabadii xafladda oo saacado qaadatay oo kooxda fanaaniinta Janaawka ay goobta ku soo bandhigeen heeso lagu ammaanayo maamulka Koonfur Galbeed iyo xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gunaanadkii waxaa goobta shahaado lagu guddoonsiiyey dhammaan dadkii ka qayb qaadatay in xulka Koonfur Galbeed ay soo gaaraan afardhammaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdinaasir Axmed Mayow, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baydhabo Janaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.